Ullahi calaykum, fiidnimo wanaagsan khiyaartana meel kastoo aa joogtaan, kusoo dhawaada muuqaalkan. Wuxuu noqon doonaa midaan ku eegi doono wararkii ugu dambeeyey dunida kubadda cagta oo hadahan oo kale aad uga barateen barteena caalamkan. Ayaan kusoo qaadan doonaa dhacdooyinkii saacadihii ugu dambeeyey dhacay ayaan ku eegi doonaa, weliba kusoo koobi doonaa. Haddii aad ku cusub tahay, fadlan subscribe noo saar, sii share gara, saaxiibadina la wadaaga, dhammaantiin balaag nagu dhiirigeliya. Aad ugu mahadsantihiin si aad ugu xirantihiin barteena Dunida Ciyaaraha Tube. Aanu ku bilowne naadiga kubadda cagta ee Bavaria. Waxaa leeyahay sheekooyin xiiso badan ayaanu idin haynaa, weliba xitaa caalamka kubadda cagta ku saabsan. Marka la eego naadiga kubadda cagta ee markaas iyadu Barcelona, waxay doonanaysaa wiilka cajiibka ee ka tirsan safka kooxda kubadda cagta Udine, wiilka Molina la yidhaahdo. Waa dambeed midig. Waxay isku haystaan iyada iyo weliba xitaa kooxda kubadda cagta Atlético Madrid, maadaama xidiga Sergio Dest isagoo suurtagalay tahay in la iibiyo. Sidoo kale wiilka kale ee lagu magacaabo Dani Alves isaguna uu daayahay. Waxay doonayaan dambeedka midig inay ku tartamaan, isla markaana safkooda ay geeyaan, sida xogihii ugu dambeeyey ay iyagu tilmaamayaan. Haddaba sheekooyinka xiisaha badan ee caalamka kubadda cagta haddii aanu soo qaadano, Bavaria mar kale ay kasii caraysiinaysa xidiga cajiibka ee Robert Lewandowski. Robert waa loo sheegay mar kale, waxaa la yidhi adigu ma baxaysid, meel aad u socotana ma jirto. Buuqan waxuu keenayaa markaasi war yaab leh inuu noqdo, isla markaan la yihahdo see wax u wada adigu, maxaad markaasi ka yeeli doontaa? Xaalkuna kuma qurux badna marka la eego Robert Lewandowski. Haddaba Robert Lewandowski isagu waxaa la yidhi, isla markaana Xasan Saalax Xamidij, agaasimaha ciyaaraha kooxda, ayaa markala hadlaya. Guud ahaan wuxuu yidhi anagu kooxda waxaan doonayna inaan sii xoojino buu yidhi, isla markaana weerar xoogan inaan keenno ayaan danaynaynaa, laakiin haddana sahal mahan buu yidhi, suuq waa taqaanaan. Marka la eego annagu Liva sanad baa u harsan, sanadkiis inuu sii joogo isla markaana meelna uusan ka aadin ayaan ka shaqeynayna buu yidhi. Sidaas daraaddeed ma jirto almost sabab keenaysa isaga waa baxaya in la yidhaahdo. Isagu heshiis baa u harsan buu yidhi, heshiiskiisa waa sii joogi doonaa almost. Marka wax walba way iska dhammaanayaan, waana joogayaa, mana baxayo buu leeyahay, sida xogtii ugu dambeysay ay tilmaamayaan. Haddaba nadiga kubadda cagta Gunners Arsenal xiriir bay la sameysay wiilka cajiibka ee Asensio. Asensio wuxuu ka mid yahay safka kooxda kubadda cagta ee Real Madrid, laakiin laacibkan heshiiskiisa sanad baa u haray, waad garanaysaan. Isagu waa ka tegi doonaa kooxdu oo halkaasi waxaa leeyahay ma sii joogi doono, waa ka dhamaan doonaa almost. Hadda wuxuu ka eegayaa naadiyada markaasi uu kala dooran karayo. Naadiga hadda markaa ugu dhow uu aadi kara waa naadiga kubadda cagta Gunners Arsenal ama xitaa Man United, xitaa Spurs uu ku jirtaa marka la eego. Napoli xitaa waa la tilmaamayay, laakiin maamulka waxay kala hadleen suurtagalnimada laacibka mushaarka la siin karayo. Arsenal ma doonaya mushaar waaliya. Arsenal waxay rabaan qiimo jaban oo laacibka ay kula heshiiyaan safkooda ay markaasi wiilkan uga tirsanaad. Waxaan ka hadlayaa Asensio. Asensio laacib markaasi macquulo mustawa un kusoo kordhin kara kooxda kubadda cagta ee Gunners Arsenal ayaa lagu tilmaamaya. Marka waan arki doonaa. Wiilka cajiibka ee Richarlison wuxuu ka tirsan yahay safka kooxda kubadda cagta Everton. Laacibka wuxuu ka fakarayaa suurtagalnimada koox cusub oo Premier League isagu inuu aado. Xogii ugu dambeeyay waxay tilmaamayaan laacibkan inuusan doonayn kooxda kubadda cagta Gunners Arsenal, isla markaan uu doorbidayo naadiga kubadda cagta Spurs Tottenham. Ninkan mondiyaalka dunida ayuu doonayaa isagu inuu ka qayb galo. Gigi waad ogtihiin isagu nin aada u adag inuu yahay, isla markaana aan doonaynin markaasi in markaa chance uu si uu yidhaahdo haddii aadan ciyaarin ama kursiga kaydka xitaa isaga jirtid, way adag tahay in markaa boos lineup aad ka heshid xulkan markaasi. Marka almost waxaa leeyahay 51 milyan ganiga sterlinka bay ku doonanaysaa kooxda kubadda cagta. Marka waa laga yaabaa in markaas aad aragtaan in chance la siiyo isagoo markaasi u ciyaaraya nadiga kubadda cagta Spurs, laakiin way adkaanaysaa haddii hadda ayuu sigtay xeerka labaad u noqon lahaa kooxda kubadda cagta Spurs. Marka almost naadiga kubadda cagta ee Tottenham ayaa suurtagal safkeed inuu aado, sababtoo ah Arsenal ma doonayo lafsadeeda. Buuq fara badan baa markaa wiilkan mustaqbalkiisa ku gadaaman. Haddaba Inter Milan waxay usoo jawaabaysaa dalab kooxda kubadda cagta ee Chelsea ay dirsatay, isla markaana Chelsea waxay doonaysaa wiilka cajiibka Milan Skriniar safkooda inay markaa keenaan, isla markaana iyagu difaaci waa laga qaatay wiilkii Rudiger, ninkii Christensen iyo weliba rag kale ayay safkooda markaa ka waayeen, isla markaana gebi ahaanba ka baxay. Waxay doonayaan markaas inay qaataan xidigo dhowra midkood. Shabakada Football London waxay leedahay naadiga Inter Milan way soo jawaabtay, weliba xitaa waxay siinaysaa doorasho ah: ma doonaysaa wiilkan 70 milyan keena, ninka Slovenia ama Slovakia u dhashay qaata, afarta idin ka saareyna. Marka Inter waxay doonaysaa dhaqaale fiican haddaad siisid waa ka faramuroojin karaysaa, laakiin 70 milyan lacag culus waay. Lakiin iyaguna waxay helayaan xidig diyaarsan oo markaasi kamida kuwa ugu fiican marka la eego Milan Skriniar, ama xidiga koowaadba marka la eego difaaca.
Marka waxaa soo labeeya Bastoni oo isaguna xidiga cajiibo marka laego. Marka De Vrij isaguna lafsadiisa ma xuma. Marka PSG way la tartamaysaa lafsadoodu. Marka Chelsea weliba laba iyo naadiga kale way ku dagaalami doonaan saacadaha soo aadan, wax badan baa kala Cadan doona. Haddaba sheekada ku saabsan Samuel Eto'o iyo weliba xitaa xulka qaranka wadankaasi Cameroon in chance loo siin karayo wiilka Matip ayaa la kala ogaaday. Buuq fara badan baa markaasi wiilkan uu ku sameeyey xulku, weliba xitaa labadii xilciyaareed iyo weliba labadii koob ee ugu dambeysay waa diiday xulku inuu ka qayb galo. Markasta xulka loo soo bandhigo la yidhaahdo xulkaaga matal, wuxuu dhihi jiray: "Maya, maya, aniga Liverpool baan u ciyaaraya." Hadda fariin buu u dirsaday xulka si uu matalo. Waxaa la yidhi kan waa xul qaran marka la eego. Ha, wuxuu yidhi anagu, waa la yidhi, ma rabo, uma dulqaadanayno in qof isku malay inuu isagu khaas yahay ama xitaa uu ka wen yahay, wuxuu doonaya isagu sameynaya. Wuxuu yidhi keliya halkan waxaa joogi doona oo Qadar aadi doona, buu yidhi, kuwii markaa mirahan beertay, iyaga ayaa shaqadan bilaabay, iyaga ayaa dhamaystiri doona, buu yidhi. Qadar aaday. Ha, isagu khaa'in buu ahaa, sababtoo ah xulkiisa buu diiday. War maalinta xulkaaga uu kuu baahan yahay ama qarankaaga kuu baahan yahay, waa in nafta aad u huri karaysaa. Dalka haddii lagu soo dul kaalay moodo, waa ku qasban tahay. Marka ninkan xulkiisii baa aadayay marka dagaal koobka kubadda cagta, marka waa diiday ninkii Matip ahaa, marka khaa'in buu ahaa. Marka xogihii ugu dambeeyey waxay tilmaamayaan ninkii ahaa Mane saacadihiisii ugu dambeeyey kooxda kubadda cagta ee Liverpool uu ku jiro, isla markaana saacadaha soo aadanba uu ka dhammaan karayo. Xogtu waxay intaa ku daraysaa 40 milyan dalaba inay diyaarinayso kooxda kubadda cagta Bavaria, safka kooxda kubadda cagta inay keeni doonto. Xogtu waxay sheegaysaa Allianz Arena wiilkan suurtagal inay tahay in la keeni karayo. Allianz wiilkan nadiga kubadda cagta ee markaas iyadoo Bavaria waxaa loo arkaa wiilkan isagu inuu aad ugu dhowaanayo saacadihii ugu dambeeyey in heshiiska la marayo, weliba xitaa safka kooxda kubadda cagta Bavaria. Waada ka Telegraph oo kale waxay tilmaamaysaa ninka boorsooyinkiisa waa xirxiranaya, shandadiis waa xiranaya, aad buuna ugu dhowaanaya kooxda kubadda cagta Bavaria. Marka ninka Senegaleesku oo sheegay wuxuu Liverpool waan ka tegayaa. Marka wuxuu Liverpool ee dhaafa way inkaarantiine. Marka Liverpool wiilkaa aad buu ugu dhawaanaya inuu ka taga baa leeyahay. Haddaba Kimmich wuxuu ka mid yahay xidiga cajiibka kooxda kubadda cagta Bavaria sanadihii ugu dambeeyey jiidayay, laakiin sheekada cajiibka waxay tahay isagu weerar inuu ku qaaday macalin Carlo Ancelotti. Wuxuu dib u xasuusanayaa sanadihii murugada lahaa ee kooxda uu la qaatay waqtigii uu joogay Carlo. Carlo inta uusan imaan Everton wuxuu joogi jiray naadiga kubadda cagta ee markaasi Bayern, xitaa Napoli ka hor baan ka hadlayaa, waagii James halkaa uu joogi jirayo amaada markaasi waa taqaanaan. Haddaba wuxuu yidhi Kimmich ninkaa horta wuxuu yidhi wax badan baa markaasi aniga horta marka la eego mustaqbalkayga, buu yidhi, waan jecelahay, buu yidhi, in horyaalka aan ka tago oo aan tago horyaal kale, thaqaafo badan aan barto, laakiin hadda waa ku faraxsana, buu yidhi, sooma uga taga ma jirto. Ninkaa wuxuu yidhi waqtigii uu joogay aniga kayd buu igu hayn jiray, laakiin markii uu baxlana baahela, buu yidhi, kuma fakar, laakiin markii uu joogay waxaanba ku fakaray inaan ka taga, buu yidhi, meesha inaanba gibi ahaanba baneeya baan ku fakaray, buu yidhi. Marka sababa u joogto ma jirto, buu yidhi, meel adiga maalin walba keydka lagaa dhigayo oo aan chance lagu siinaynin oo aan marka lagu ogolaanayn marka la eego. Dee marka waa kaa. Haddaba xogtii marka waa kaa sheekooyin xiisa badan oo dunida kubadda cagta baan idiin haynaa ee islamarkaana nadiga kubadda cagta ee Roma waxaa leeyahay maalnimada Pretoria tijaabada caafimaadka waxaa si rasmi uga gudbi doona wiilka lagu magacaabo Matic. Roma ninka Mourinho wuxuu helayaa laacib weyn oo taktikia ama door tactica garoonka samayn karaya, unbelievable, cajiiba, wax badan markaasi lagu garanayo marka la eego qadka dhexeysa, markaana mustawa cajiiba isagu sameeya. Xoguhu waxay intaa ku darayaan laacibkan inuu yahay laacib mustaqbala, laacib la garanayo, unbelievable, mustawihiisu markaas aan laga shakin karayn. Xogihii ugu dambeeyay waxay leeyihiin Nemanja Matic Mourinho bay midoobi doonaan, isla markaana laacibka new player buu isagu noqon doonaa. Tijaabada caafimaadka buu isagu ka gudbayaa, Talyaaniga Beritor buu joogi doonaa, kadibna waa dhamaystiri doonaa ku biiristiisii kooxda kubadda cagta ee Roma. Marka la eego nadiga kubadda cagta ee markaas Real Madrid iyo sheekada ku saabsan ninka lagu magacaabo Marcelo, rasmi ahaan kooxda kubadda cagta ee markaas Real Madrid wuu kaga tegaya. Sanada qurux badan oo 15 sano ka badan ayuu isagu soo leelinaya kooxdan, isla markaana heer wuxuu ka gaaray kabtan. Waad arkeysaa kadib Ramos isagu inuu noqday qaa'idka xaqiiqiga ee kooxda, isagoo sidoo kale ninka waayo marka cajiiba sameeyey. Sidoo kale waa la garanaya waayadii markaasi qadka dhex isagoo ku ciyaarayay, sida xulku uu u matalay, sida naadiga Madrid uu u matalay. Wuxuu ahaa jabhadeeye markaa aan caadi ahayn, isla markaana kooxdu sanado qurux badan la qaatay. Haddaba dhawaan bay ahayd markii xaflad markaasi rasmi loogu sheegay, isla markaana la yidhi wuu ka dhamman doonaa kooxdu maadaama sanado qurux badan soo jiiday, halkaas bay kaga egtahay waayihiisu, sidaas baa la sheegay. Marka waa kaa xogihii ugu dambeeyey, sidaas bay iyagu tilmaamayeen. Dabcan waa kaayo marka Marcelo Almost waxaa leeyahay sheekadiisu way kala dhammaanayaan. Marka waa kaa, waan arki doonaa. Marka Marcelo waa shubaya oo kooxdu waa ka tegaya baa leeyahay. Haddaba sheekada ku saabsan nadiga kubadda cagta ee markaa Bavaria iyo Lewandowski oon idiin sheegnay, waxaan nidhi sheekadaasi almost mar kale explosion kale bay gaari doontaa oo qarax kale baa laga baqayaa. Pogba aad buu markaasi ugu dhow yahay baa leeyahay. Juventus way ku kalsoon tahay heshiiska inay dhammayn karayso, weliba xitaa in ka badan kalsooni baa lagu leeyahay. Ha, in ka badan kalsooni baa la adeegsanaya, xitaa khubarada ciyaaraha ka sheekeysa markay ka sheekeynayaan. Macnaha almost way iska dhadhow yihiin nadiga kubadda cagta Juventus inuu ku biiri doono, aad buuna ugu dhowaanaya Juventus. Marka way ku kalsoon tahay wiilkan markaasi Pogba safkeeda inay geyn doonto, isla markaan maalmaha soo aadan waxaa leeyahay oo markaas hadda process baa socda, rasmi ahaan buu noqon doonaa. Almost wax badan haddaysa isbedelin, waxaa leeyahay wiilkan rasmi buu ugu biiri doonaa kooxda kubadda cagta ee Juventus. Marka waan arki doonaa haddaysan wax isbedelino, marka ma sahlanaan doonto. Haddaba xogihii ugu dambeeyey baan ka hadli doonaa. Nadiga kubadda cagta ee markaas iyadu Liverpool baan ka hadli doonaa. Liverpool waxay qaadanaysaa saxiixii labaad kadib Darwin Núñez. Almost Darwin Núñez gadaal baan ku sharixi doonaa, laakiin saxiixii labaad bay qaadanaysaa. Macnaha wiilkii ah Calvin Ramsey heshiis bay la gaartay, kadibna ninka markaasi rasmi bay dalab u gudbiyeen baa laleeyahay. Weliba xitaa Aberdeen bay u geeyeen Scottishka markaasi fullback ah. Naadigu way ku kalsoon tahay markaasi labada naadi heshiiska saxiixii labaad bay markaasi noqonaysaayo. Marka 10 milyan baa la qaadanaya, weliba xitaa waxaa ku jira laacibkan isbedelada uu sameyn karayo. Durba Liverpool saxiixii labaad waa la kala shaqaysanaya. Ma horaa idinku sheeg, waxaan idhi kuwan kuwa la joojin karaya maaha. Macnaha waxaan ka hadlaynaa saxiixii labaad ba hadda laga shaqaynaya. Adigu waxaad ka hadlaysaa marka sheeko kale iyo in la isbursaday. War saxiixii labaad baa hadda lagu dhowyahay, maxaa dhiman marka? Ii sheega maxaa dhiman oon ka hadalnaa. Waa saxiixii labaad, dadna halkii saxiix weli la kufayaan. Marka almost nadiga markaa wiilkaasi Calvin Ramsey ayay ku dhowaanayaan oo laacib cajiiba, unbelievable markaasi ah. Nadiga kubadda cagta Manchester United waxaa leeyahay almost aad bay horumar uga sameysay. Frenkie de Jong, super Frank, super ninkan Man United buu ku dhowaanaya. United waxaan idhaahno waa fashil, heshiisyada ma guuleystaan, heshiis unbelievable, incredible bay keenayaan. Weliba xitaa laacibkan xalitol baa la weydiiyey, war waxaa la yidhi maxaad ka leedahay Man United baa ku socotaa? Wuxuu yidhi hadda waxba ma sheegi karayo. Macnaha almost Daily Mail waxay leedahay waxaa lagu qanciyey Old Trafford inuu yimaado, oo Ten Hag uu ku guuleystay inuu qanciyo laacibkan inuu yimaado markaa garoonka kooxda kubadda cagta Manchester United. Almost markaa hadduu ku guuleystay oo laacibkan isagoo ku leeyahay anigu waxba ma sheegi karayo, kaliya wuxuu sugayaa processka intuu ka dhammaanayo oo nadiga kubadda cagta United safkeeda isagu aadayo. Almost waa iska sidaasi, wax intaa dhiman oo kale ku sheegi karay ma jiraan. Man United waxaa leeyahay wiilku Diona garoonkeeda Old Trafford bay keenayeen, rasmi ahaan bayna ugu dhawaaqi doontaa markay ku guuleystay heshiiskaasi. Aad bay marka ugu kalsoon tahay wiilka iyagu inay qaataan. Marka wax badan baan sugi doonaa maalmaha soo aadan, maalmaha soo wax badan baan sugi doonaa. Sheekada ku saabsan Robert Lewandowski iyo weliba Bavaria iyo weliba naadiga PSG iyo Man United. Dabcan labada naadiga PSG, Man United waxaa leeyahay aad bay ugu kalsoon yihiin in naadiga kubadda cagta ee Bavaria ay lacag ku harqin karayaan, isla markaa naadiga kubadda cagta Barcelona ay carqaladayn karayaan laacibka. Laakiin isagu doorashadiisu waa mid, kuwan kalena waa mid. Ma doorashadiisaan ka hadlaynaa mise waxaan ka hadlaynaa lacag? Hadday lacag ay tahay, labada naadi baa markaasi ku leh. Laakiin wuxuu leeyahay ninkii ahaa markaasi Mbappe hadda ka hor yidhi sharafta lama iibsan karayo, laakiin aakhirka waa iibsaday. Markaasi ninkii markaasi ahaa Lewandowski wuxuu leeyahay aniga Barcelona qalbigayga waxaa ku jirta Barcelona, cid kale oo qalbigayga ku jirto ma jiraan. Laakiin PSG iyo Man United way u tartami doonaan saacadaha soo aadana. Almost wax weyn ayaa kasoo kordhi doona, isla markaana labada naadi saxiixaasi bay ku dhowaanayaan, waana ay rabaan wiilka iyagu inay soo qaataan. Marka xogihii ugu dambeeyey waa kuwa. Haddaanu ka hadlayno wiilka cajiibka ah ee Bastoni, maxaa ka cusub? Waa sheeko weyn oo ku saabsan caalamka kubadda cagta. Bastoni wuxuu ka tirsan yahay kooxda kubadda cagta Inter Milano. Inter duufaano suuqa ayay wajahayaan. Nadiga kubadda cagta Chelsea, Tottenham, Man United intuba way xiiseynayaan saddexda naadi maadaama ay ku tartamayaan. Milan Skriniarna Chelsea aan kusoo sheegnay 70 milyan in lagu xiray. Marka waxaa dhici karaysa maalmaha soo aadan iyaguna inay la wada hadlaan oo sheekaduna rajo markaa quruxda, waayo Milan Skriniar, Dumfries iyo weliba Bastoni, saddexduba Man United way doonaysaa, oo xataa ugu yaraan Bastoni iyo weliba Dumfries bay iyagu ka qaadan karayaan. Marka Dumfries Chelsea waxay rabtaa markaas Skriniar, Tottenham Bastoni bay danaynaysaa. Marka almost waa cajiib marka la eego nadiga kubadda cagta ee Inter Milano. Marka sheekadeedu waa kaayo, waa sheeko unbelievable, iyaguna way dagaalami doonaan. Haddaba Marka maxaa ka cusub sheekada Reece James? Reece James waa hadlay. Reece James ninkan markaan ka hadlayno, nadiga kubadda cagta ee marka Chelsea buu ka tirsan yahay. Laacibkan sheeko wuxuu ku hadlay cajiiba. Wuxuu yidhi ninkan: "Anigu markaan ka qaybgalayo Mondiyaalka dunida, xuquuqda aadanaha baan u doodi doonaa." Macnaha laacibkan wuxuu ka hadlayaa tacadiye la sheegay inay ka dhacayaan wadankaasi Qatar, sida warbaahinta reer galbeedka ay ku doodeyso. Taqaanaa la jiifiyaano banaan, la joojiyaano banaan, iska garanaysaa. Haddaba waxaa lagu eedeynayaa Qatar in markaas xuquuqda aadanaha ay ku xadgudbeen. Hay-adda markaasi Human Rights Watch iyaduna dhowr jeer, Amnesty International iyagu ay ka hadleen, iyo Munadamat Alcafwa Dawliya, iyagu intuba way ka wada hadleen. Isla markaana waxay leeyihiin xuquuqda aadanaha looma marka ilaalinayo sidii la rabay, oo shaqaalaha garoomada dhisay oo kale xuquuqdoodu ma helaan markay timaado nasiinada qoraxda ay ku shaqeynayaan. Ninkan wuxuu yidhi marka waan garab istaagi doonaa dadkaasi oo xuquuqda waan caawin doonaa oo waana ka sheegi doonaa garoomada. Waxaan noqon doonaa kuwo geesiyaal. Waxaan igu baaqaynaa, buu yidhi, xiriir kubadda cagta inay noqdaan kuwo geesiyaal, laakiin furayaal aysan noqonin oo aan raxmad ku jirin. War wuxuu yidhi u sheega, annaguna waan u sheegi doonaa. Qodobka ugu dambeeya baan ka hadli doonaa oo ah nadiga kubadda cagta Liverpool. Liverpool almost wiilka cajiibka ahaa Darwin Núñez bay ku dhawaaqaysaa. Núñez wiilkan sheekadiisu waa iska soo dhamaatay. Hadda wuxuu ku sugan yahay wadanka Spain. Goorta waqtigan aan duubin waxaa laga yaabaa markuu muuqaalkan kusoo gaarayaba Ingiriiska inuu soo gaaray, almost uu soo duray. Laakiin sheekada waxaa leeyahay maalimada berritole ayay noqon doontaa Ingiriiska markuu isagu imanayo. Tijaabada caafimaadka berritole buu Ingiriis ku maraya. Waxaa laga yaabaa caawa saq dhexe inuu gaaro, laakiin muhiimadda tijaabada caafimaadka berritole buu Ingiriiska ku maraya. Okay, marka shalaytole heshiiska wuxuu ku dhacay Portugiiska, maanta Spain buu isagu gaaray oo haddaba ku sugnaa. Sidoo kale berritole wuxuu aadaya Ingiriiska, halkaa buu markaa sameynaya. Contractiga wuxuu gaari doonaa ilaa 2028-ka, 6 sano heshiis buu saxiixaya. Sidoo kale nadiga kubadda cagta Liverpool waxay bixinaysaa 80 milyan oo cash ah, 20 milyan oo add-ons ah, isla markaana noqon doona qaarkood kuwa waqti dheer lagu bixin doono. Marka Liverpool sheekadeedu waa kaa oo caawa warkaaba ugu waaweynaa dunida kubadda cagta markaan ka hadlayno. Sheekooyinka ugu xiisaha badnaa ee suuqa laga qorayna ayay ahaayeen kuwan, isla markaana waan idiin soo gudbinay. Aad baad mahadsantiisa aad ugu xirantii barteena. Pirlo xitaa isagu waa ugu tegayo, waa ka tegay markaasi, wuxuu ku beeray Turkiga buu macallin ka noqday. Sii share garaya, saxibadiina la wadaaga. Salaamullahi calaykum.